Dareemaya, laakiinse Ilaahay waxaa ka tuugaa inuu ninkeyga anna falkaas oo igula kicin, anna aan ugula kicin. Cabsi weynaan soo wajahday nimankan ina amin waanaaba markaan soo gasho bas waaye. Dildilku waa batay, nin iyo naagtiis isdilaayo, naag ninkeeda dileyso. Cabsi weynaa ka qaadna walaahi, oo ninka koo soo bilaabay la dilo, markaas sheekadan way joogsanay. Ninkeyga inaa la hoydaaba cabsi ka qabaaba, iska daa wax kale. Walaal, shukriyaa lii dhahaa.
Haye, maanta kiis dhimasho ayaa halkan ka dhacay, bal ka waran.
Dhimashadan waa aragnay, dirisaan aan kusoo kala orodna, laakiinse hadda wixii dhacay gabdhaha xaafadda joogaan aan wareysanay inay naagtiisa dishay aa looga shaki qabaa, laakiin ilaa hadda mala fiirinin inay naagtiisa dishay in kaleente.
Cabsida idin soo wajahda ka waran.
Cabsi weynaan soo wajahday nimankan ina amin waanaaba markaan soo gasho bas waaye. Dildilku waa batay, nin iyo naagtiis isdilaayo, naag ninkeeda dileyso. Cabsi weynaa ka qaadna walaahi.
Waa gartay. Adiga kiisas dhowr ah toddobaadkan la diiwaan geliyey, saameyn ma kugu yeesheen?
Saameyn weyna igu yeeshteen. Anaaba shaki isoo galba, gurigeygaa ku harsala ah, xataa ninkeyga inaa la hoydaaba cabsi ka qabaaba, iska daa wax kale.
Waa gartay. Maanta ninka la dilay inuu aroos ahayaa la sheegay, maxaa ka
Haa, 3 biri leebo ay isqabeen Allah.
Waa gartay. Cabsi intee la eg ayay ku abuuraysaa qoysaska?
Cabsi weyn ku abuuraysa dadkii dhan, 100% shakiyaa soo kala dhexgalaayo, bin lis amina bay dhamaatay bas waaye, aaminaad way dhamaatay markaan.
Waa gartay. Adiga hadda maxaa cabsiya, maxaa dareemaysaa?
Cabsi weynaa dareemaya, laakiinse Ilaahay waxaa ka tuugaa inuu ninkeyga anna falkaas oo igula kicin, anna aan ugula kicin. Shacabka Soomaaliyeed waxaa codsanayna inay cadaalad sameeyaan oo ninka koo soo bilaabay la dilo, markaas sheekadan way joogsanay.
Ninka soo bilaabay in la dilay noqonaya.
Haa, markaas sheekadan joogsanay, si kale ma ku joogsanayso.
Waa gartay. Markaad maqasho nin iyo naag isqabaa isdilay, maxaa dareemtaa adiga?
Cabsi weynaa igu abuurmanta walaahi, oo dadka dareemi karin, ani keligay dareemaayo.
Nodoo nod ayo mastada mastada.
Walaa hadda ceej waxaa ku taalo qoorta in xarig lagu ceejiyey.
Waa gartay.
Haa. Maya, ma sheegi kari ani koley xataa imaaday, ma sheegi kari inay hadal dhexmaray. Koley anaga dadka deriska ayaa nahay, ma ogi inuu muran dhexmaray, laakiin koley hadda si hadda la sheegaya in lahaa ayaa la sheegay. Haa, 3 beriyaa la sheegaya. Haa.
Aad waa saddex.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.